Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay aanu ku sugi doonaa xitaa kulamada Champions League ee markaasi finalada ee caawa la ciyaari doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyay baan soo kookoobi doonaa, isla markaana umuuro kale oo weliba xitaa falanqeymaha marka ciyaaraha dhacaana kadib ayaa daawan doontaan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester City si rasmi ay ugu dhawaaqday mid kamid ah xidigaheedii ugu fiicnaa, taariikh weyna la sameeyey sanadihii lasoo dhaafayna midabka kooxda difaacayay, inuu ka tegi doono xilciyaareedkan. Wiilka Fernandinho, laacibka burburyaha ee xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Man City, gebi ahaanba waa ka dhamaan doonaa ninkan, isla markaana 9 xilciyaareed uu ku qaatay markaa qalcadda Etihad Stadium. Waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba uu macsalaaminayo. 2013-kii buu isagu yimid, Shakhtar Donetsk buu isagu ka yimid. Xilciyaareedkan waa kiisii ugu dambeeyey, sidaas daraaddeed kooxdu waa ka tegi doonaa. Pep Guardiola waxa uu daneynaya hal xilciyaareed isagu loogu daro, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa ninkan isaguna uu ka dhamaan doono xilciyaareedka 2022-21. Saas bay ku noqon doontaa heshiiskiisa markuu dhamaado kadibna markaasi waa la tilmaamayaayo. Haddaba ninkan 9 sano kadib warka waa macsalaameynaya kooxdu. Ninkii markaas Erik ten Hag ahaa goormaa lagu dhawaaqaya? Waa sheekada ugu weyn ee maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalaya, islamarkaana la tilmaamayay waqtiga inay kala cadaan doonto, islamarkaana maalmo kadib la kala ogaan doono. Ten Hag Man United buu ku dhow yahay, dood fara badan kama taagna. Hadda waxaa leeyahay tafaasiil cusub baa laga helayaa sababta keenaysa United dib inay u dhigto iclaaminta heshiiskiisa. United Rangnick sidii markaasi ay u doonayso Solskjaer inay isu dhaafiso ayay doonaysaa ninka inay isu dhaafiso, laakiin haddana marka la eego caqabad baa jirto hadda aysan u iclaamin karaynin. Shabakada Telegraph oo kale waxay tilmaamaysaa inay ixtiraam u muujinayso ama ay qadarinayso shaqada kooxda kubadda cagta Ajax. Ma doonayso markaa tashwiish in lagu furo Ajax, xilciyaareedkeeda saameyn oo ku yeesho. Sidaas daraaddeed marka koobka ay ku guuleystaan oo finalka haddii ay ku guuleystaan, haddii laga qaado koobka markaa finalka wadanka Holland iyo weliba horyaalka, markaas sheekada kala cadaato, sidaas bay noqon. 17-ka Abriil ayaa la ciyaari doonaa, 18-kana waa ku dhawaaqi doonaan baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iga qariya dadka ayay ka taagan tahay. Ronaldo qadiyaan buu ka taagan yahay marka la eego. Ha, waxay ka taagan tahay iga qariya, mar le iga qariya. Macnaha waxa uu ka gambanayaa kuwii markaasi reer Liverpool ahaa ee magaalada Liverpool ee Everton, ilan Everton Liverpool bay ku taalayo. Marka taageerayaashoodu aad ogeedeenoo dee mid kamid a buu mobile ka jibiyey. Marka odagu waxaa la arkay kaamerooyinkii weliba xitaa isagoo ka gambanaysa, markaana gaarigiisa isaga bodyguard baa wada bodyguardadiisu, marka dee gaariga isagoo isku daboolaya sida sawirkadba aad kaga jeedid ayaa la arkay odagoo ka gambanaya markaasi ama iska qarinaya kaamerooyinka iyo weliba xitaa dadka kale ee garanaya ayuu diidaya. Marka odaga in la beegsado adhawaan isagoo sauna sameynaya ayuu isagu soo muuqday. Marka odagii Cristianaha mar un iga qariya, xarunta tababarka igeeye ayaa leeyahay. Kaamerooyinka ayaa soo qabtay odagoo isagu ka gambanaya kaamerooyinka, isla markaana dadku inaysan garan ayuu doonayaayo. Haddaba odaygii Ronaldo marka waa wareeriyey Manchester. Manchestera waxa lagu habaara ma la garanayo. Caalamka feerka iyo boxingka bay ku beereen ragga caanka ee markaasi Dirk Kuyt oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsanaa iyo weliba Patrice Evra oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Man United. Labaduba waxay ahaayeen xidigo Premier League kasoo ciyaaray. Haddaba waa la isweydiinayaa heerka marka isbabardhigoodu haddii garoon isla galaan, waa fiirtamina ay yidhaahdaan oo ringaha isla koraan, ilan feerku ringa baa loo koraayo, ringaha haddii la tago yaa awood roonaanaya baa leeyahy. Su-aalo badan baa laga keenaya. Haddaba waxaa la tilmaamaya Patrice Evra iyo Dirk Kuyt. Waxaa lagu leeyahay dhirirkaas waa 5.9 buu isagu yahay ninkii Evraha, kana waa 6. Marka la eego culayska dee 11 st baa laga hadlay ilaa iyo marka 7 lb. Sidoo kale da-da 41 buu jiraa, kana 40. Nadida ugu weynaa kan Liverpool iyo Feyenoord buu usoo ciyaaray, kana United iyo weliba Juventus buu usoo ciyaaray. Marka la eego Instagramka 9 milyan baa ku xiran ninka Evra, kana 700,000 baa ku xiran. Marka la eego hantida uu haysto 8 milyan baa la tilmaamaya Evra, ninkana 11 milyan baa lagu tiriyaa. Marka waxaa leeyahay raggan dee feerka malaha caalamka feerka bay u go-een iyagoo hore uga tirsanaa naadiyada Premier League. Haddaba ninkii Xavi Simons waxaa la ogaaday dalab kale oo kooxda kubadda cagta PSG inay hordhigtay, kaasoo ay ku doonayso wiilkan inay kusoo heegsato. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Xavi Simons wuxuu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi PSG, laakiin 30-ka June buu heshiiskiisa dhacaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pochettino kooxdiisa inay doonayaan inay kusii hayaan safkooda, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona weli way danaynaysaa wiilkanoo oo way doonaysaa marka inay kusoo celiso, maadaama uu isagu kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa La Masia. Jiilka ilmihiisi isaga keed buu PSG ugu jiraa. Wax inkaaran adiga waa ujeedaayo, ha keed PSG ugu jira. Gavina fiiri hortiisa, ha Gavi kabtan, cunuga kabtan buu isagu ahaa, kana waa shub buu ahaa marka waqtiga La Masia. Gavigii waa aragtaa, ujeedaayo. Marka xataa kabaha sida loo xirta markasan baa lagu leeyahay ninkaas isaguna halka buu keyd kaga jiraa, kana waa ka ciyaarayo, waa ka waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay caawa Kooxaha markaa kubadda cagta yay la kala safan doonaa, waa la ogaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa kooxuhu halka ay la kala safan doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Real Madrid baa ciyaari doona, waa kulanka ugu adag marka la eego. Bayern inay harta waa laga yaaba, wax mustaxiila ma jiraan. Bayern dee Milan baa Deportivo soo reebtay, maxaa diidaya Villarreal Bayern inay reebto? Wax mustaxiila ma jiraan. Milan waqtigaas waxayd waa garanaysaa. Hadda Chelsea in caawa ay reebta Real waa suuragal, dad baa kule maya, laakiin de waxa u dhici karay, waxaan dhici arki doonaa. Man United Real Madrid bay taageerayaan, iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham iyo kuwaas oo dhan ba waxay taageeri doonaan naadiga Real Madrid, iyagoo cadaawad xoogan markaasi ka qaba Chelsea. Weliba xitaa taageerayaasha ma Barcelona, PSG iyo weliba markaasi Atlético Madrid Chelsea way taageeri doonaan. Ha, sababtoo ah markii ugu horreysa horta aan arkay Barcelona iyo weliba markaasi qoladii kale maxay ahayd oo koox ku midoobay, Barcelona iyo weliba tii kale oo koox ku midoobay, markii ugu horreysa aan arkaya bay noqonaysaayo. Isla markaana waa kaa cajiib baa lagu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay qorshe cusub bay hadda dejisay, waxayna doonaysaa heshiis dhaafsi in Arsenal ay ula tagto. Ha, caqligan Real Madrid baa magaalada markaasi ku noolaan jirtay, sanana kusoo markaasi dhowr sano bay markaa iyadu kusoo dabaalatayo. Hadda waxaa leeyahay Barcelona Arsenal bay qorshe ula tegaysaa. War waxay leedahay aniga markaasi xidiga markaa jawaana ii buuxo meesha yaallo, bal wax un iga qaado, laakiin anna aan kaa faa'iido. Waxay u tegayaan Arsenal, waxay doonayaan inay kasoo qaataan Gabriel, iyaga difaaco ma hayso soma Lenglet, ha war le Harry Maguire, Lenglet, mid kale oo markaas dhib badnaa baa jiray, isaguna markaasi galab galab ahaa, aad bay u badan yihiin. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyado Arsenal waxaa lagu leeyahay hadda waxaa loo geenaya Memphis Depay iyo ninkii Riqui Puig ahaa iyo Neto, saddex baa la iskin daraya, qaata lebis nasiya markaasi ninkii ahaa Gabriel. Marka saddex xidig Arsenal hadday u socotiin qaata, walba meelaha Europa League iyo aad ka ciyaari jirteene iska qaata, sanadkan usoo dhawaateen, sanadkiina ujeeda galabgalabta idinka markaa muuqata. Haddaba waxaa leeyahay Maxamed Salaax taariikh weyn buu isagu dhigi doonaa toddobaadkan, islamarkaana rikoorka taariikhiga ee marka ninka la yidhaahdo Steven Gerrard baa isagu markaasi sugaya. Steven Gerrard waa ogtiino goolo fara badan buu isagu Champions League dhigay, ogtiin. Maxamed Salaax ayaa gaari doonaa rikoor taariikhi ah oo uu isagu markaa ku dhaafi karayo goolasha uu ka dhaliyey ninkii Steven Gerrard tartanka Champions League. Ninka isagu waxa waaye dee goolasha waa iska badnaaba hadda, laakiin xilaareedka Maxamed Salaax waxa waaye mustawa wanaagsan isagu kuma jiro. Haddii isagu rikoorkaasi dhaafo waxay unoqonaysaa taariikh weyn marka la eego, isla markaana uu ku bedeli karayo. Then Liverpool haliib buu ka noqonaya. Ian Rush iyo raggii kale rikoorada maalinba mid buu isagu burburinayay, cajiib buu isagu ahaa. Hadda marka waxaa leeyahay ninkaasi caanka ah Mohamed Salah rikoor kale buu isagu gaari doonaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool muhiim u ah, iyo weliba inuu dhaafo haliyagoodii ninkii ugu goolasha badnaa Steven Gerrard. Haddaba caawa sheekooyin kaleba markaasi ku daawan doonta haddii uu baraalka noqdo, laakiin ninkii Gary Neville waa ka yaabsanaya. Gary Neville warkiisu isagu waxa waaye war oo dadka qaar ma ku soconayo warkan. Haddii aad tahay Liverpool qof taageera ma kugu soconayo. Kulaha laba kulan oo adag oo shoba ayaa markaasi hor yaalla naadiga kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool sidee uga baxsan rabtaa Everton iyo weliba Man United, laba oo markaasi ku argagax gelinaya waay buu yidhi. Ha, Everton mino iyo United oo kuwan xaalkooda ujeedaan, xaalkooda waa ujeedaan, oo marka iyagoo galab galab ayaa lagu leeyahay, marka waa dadku waa argagax gelinayaan. Waan arki doonaa horta kulamada Liverpool iyo United. Solskjaer ayaa ka dhawaa markaa Ralf Rangnick inuu guuleysto, sababtoo ah ninkaas hadde waa yaqaanaa bas camal u safanaya, Mourinho macashir usoo dhiibaad leedahay, waana markaasi guuleysanaya. City soo u gala fiir, lixda dhibcood City ka qaadanaya. Ninka Pep Guardiola Solskjaer buu necbanaa marka la eego. Hadda waxay leeyihin United o Solskjaer noo soo celiya, Solskjaer ay ka taagan tahay, Solskjaer noo soo celiya bay ka taagan tahay. Marka waa ka haddaba Muse Nikate, wiilka Nikhate, wiilka la yidhaahdo Nikate, waxa uu u mahad celiyey garsoorkii leelinayay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Dortmund uu kaga hortagay. Waa laacib Mainz buu ka tirsan yahay, laacibkan waa Muslim. Mowqif wanaagsan baana ciyaartii markaasi laga arkay marka la eego Augsburg iyo weliba ad ogeedeen laacib Mainz buu soo ka tirsan yahay. Weliba laacibkan waxaa loo ogolaaday in uu afuro markaasi, maadaama dee lagu ixtiraamayo bisha barakeysan ee Ramadaan, waqtigii afurka buu kusoo aaday, isla markaana ciyaartii waa loo joojiyey. Garsoore inuu uga mahadnaqay, wuxuu yihi garsoore, maadaama qaanuunku isugu jirin laakiin aad ii ogolaatay, waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya, waana waa wanaagsano. Marka maasha Allah, dee diintu fiditaankeedu aad bay uga qayb qaadanaysaa. Marka adiguna de ergey, maadaama muslim aad tahay, ergey lagaaga baahan yahay baad tahay meel kale oo de diintu ku yartahay markaad tagtid inaad kaga faa'idaystid, maxaa yeelay soonkaas isagu uu soomay waa fariin marka la eego Hadda gaari karta, laga yaabay markaas Ilaahay inuu ku hadiyeeyo, Ilaah wax hadiyey markaasi. Marka qof kale oo marka dadka fadhiyay maanta garoonka uu ku hadiyey marka ciyaarta, maadaama uu Musa Nikati isagu ku afuray, garsooraha buu uga mahad celiyay baa la yidhi mowqifkaasi wanaagsan. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay leedahay xitaa qabriga kuwii noogu jira haliyada ahaa waan soo bixinaynaa, wax ka dha adiga. Haddabay doonayaan ninkii ahaa Mascherano inay soo celiyaan. Mascherano ahaa, laakiin garoon lama geli kara hadda wixii ka dambeeyo. Macnaha waxay doonayaan in La Masia ay u dhiibaan, isla markaana door uu ka qaato horumarinta ilmaha daayarada. Xavi iyo weliba markaasi Pep Guardiola waa u guuleysteen, waa ujeedaan raggan waa soo celiyeen. Pep Xavina waa laga yaaban yahay, ninkii markaasi Pep ahaana waad ujeedaan. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ninkii Juan Laportaheedu ninka Mascherano buu ka shaqeynaya sida ugu soo celin lahaa La Masia, isla markaan halka ugu dhiibi lahaa La Masia. Marka waxaa la doonaya horumar weyn in ay hiigsato, isla markaana sanadihii ugu dambeeyey xaaladda kooxdu mayan wanaagsanayn. Haddaba waxaa leeyahay Rio Ferdinand waa hadlay. Rio Ferdinand waa hadlaya, dunida kubadda cagta ragga ku jira buu la hadlaya. Adiga waa laga yaaba inaysan kuu cuntama Rio Ferdinand warkuu isagu sheegayo, laakiin waan kuu sheegaya. Rio Ferdinand wuxuu sheegayaa hal saxiix keliya inuu ka guuleystay sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wixii saxiixa ay keentay, wixii isku day ay rabeen, wixii xidigo ay markaas suuq u galeen, hal xidig baa ka guuleystay buu leeyahy keliya. Absolutely. Ha, wuxuu leeyahay 10kii sane ee lasoo dhaafay marka la eego xidigaha, hal xidig baa guuleystay, waana Bruno Fernandes. Fernandes laacib ka duwan waa dareemaysaa marka la eego, aba iska wareera baryahan isaga xitaa, laakiin waa qaseen isagaa meesha superka ahaa. Oday Ronaldo u keeneen, Ronaldaha marka iska celiya, waa keen, waa kuntan fuuntay noqotay, iska celiya markaas waa kun halowday kasoo qaaday Ronaldo waayihiisa labaad ee kooxda Manchester United. Saasay tahay ninka ugu fiican, ninka goolasha ugu badan, caawino badan isagu sameynayo, ninka isagu ma xuma, laakiin dee naadigiisa qadiyaan laga taagaya, maxaa la sameynaya? Marka Bruno ayaa noqday buu yiri 10kii sane lasoo dhaafay saxiix ugu wanaagsanaa ee Man United soo mara. Fiiri naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, waxaa lagu leeyahay Paul Pogbaheedu waxau la kulmay madaxda ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG, madax ka tirsan kooxda PSG. Weliba xitaa wuxuu la kulmay baa layidhi Leonardo iyo tiimkiisa, isagoona kala hadlay mustaqbalka inuu tegi karo kooxda kubadda cagta PSG. Macnaha mustaqbal dheer lagama hadlay, xilciyaareedka dambe baan ka hadlaynaa. Xilciyaareedka dambe isagu inuu ka ciyaari karayo kooxda PSG ayuu isagu kala hadlay. Waxaana uu doonaya markaasi naadiga in uu isagu ka helo damaanad qaabka mashruucooda uu yahay sida ugu guuleysan karayo. Adeero, mashruuc aad raadinaysid, Mbappe baa mashruuc markaasi heli lahaa halka. Daraadna Mbappe buu la hadlayay, warnima meeshaa ma la imaan karaa? Waar wuxuu yidhi iska imow, calafkaaga waa cunaysaa, wax annaga naga daranaa ka imaanaysaa buu yidhi. Adiga wax annaga naga daran ayaa hadda ka imaanaysaa, sidaas daraaddeed marka iska imow, laakiin aniga waan ka tegaya meeshan. Saas buu isagu ku yidhi ninkii ahaa Kylian Mbappe. Haddase waxaa leeyahay PSG buu la kulmay, waxaana uu doonayaa inuu kala hadlo qaabku uu noqonayo mashruucoodu iyo weliba sida kooxda kubadda cagta PSG ay ugula falgeli karayso saxiixda cusub ee suuqa markaa ay doonayaan inay ku keenaan. Fiiri L'Équipe, xidigo dhowr baa markaa ku tartamaya bay leedahay sanadka su-aada 2022, macnaha 23-ka la bixin doona abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Yaa la siin doonaa baa leeyahay, yaa la siin doona waa la isweydiinaya. L'Équipe durbo musharaxeeda waa soo saareysaa. Wala Real Madrid waa taa rag waay marka lagu leeyahay, iyadoo rag inay tahay dee Perez, ninka Real lagama hadlayo, Perez ninka meesha joogo, ninka ragga ee dadka meel iska saaraya waa ka ninka hadda semifinal ma gaarin baan ku yiri. Caawa dee laga yaaba markaasi inay saameyn ku yeelataba remontadada, laakiin haddana L'Équipe waxay u sharaxaysaa ninkii Benzemaha laacibka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka la siin karayo. Horta waxa uu soo qabsaday waa u qalmaa Ballon d'Or, Ballon d'Or waa u qalmaa marka la eego. Haddaba ninka markaas asal ahaan Algerianka hadda waxaa leeyahay L'Équipe waxay tilmaamaysaa isagoon la siin karayo. Maxamed Salah meelaha waa ku daashay Liverpool iyo Chelsea iyo City United, waxa waa beryahan waxba laguma helaynin, iska bax walaal, Real Shad iyo meelaha iska aad, haddaad wax ku helaysid halko Ballon d'Or haddaad ka heshid waxba dhib uma arkaysid. Benzema hadduu hortaada ku qaato, maxaa kuu dhiman oo samaynaysaa? Intaad samaysa Real ka samey, waad helaysaa, waa qaadanaysaa abaalmarintaada Ballon d'Or shaki la'aan. Sii share garay saaxiibadiin la wadaaga. Salaamu ullahi